Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayna qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kusoo dhaweeyay garoonka. Wafdigan ayaa kulan ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd waxa ay la qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Lamagalaay waxa uu soo dhaweeyay wafdigan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyne. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waa halkii ay u dhasheen, waa magaaladii ay ka soo jeedeen. Inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan. Maanta shalay way nooga duwan tahay, maxaa yeelay waxaa nagu soo kordhay dad culays leh, mug leh, aqoon leh, mas'uuliyadna leh ayaa runtii nagu soo kordhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo jira iyo waxyaabo kale oo maxaan ku rahdaa ka sii duwanba inay noo qabsoomaan insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka Beledweyne ay u soo gaareen.
Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa, inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Wakhti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay oo ah maalintii calanka iyo maalintii xorriyada. Reer Beledweyne waa u nimid, waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas. Xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqda ood arkaysaan, kulligood intaasaa ka go'an. Haddaan daahnay raaligelinaan ka bixinaynaa. Howl qurxan oo wanaagsan oo lagu loo aayana waa jecelnaha inaan ka qabanno.